Waxaa la yidhi nirig xalaali nirig xaaraani hal xalaala ma dhasho. Xeerkan marka horeba xaaraan buu cidda ansixisay xaaraan bay. Duulow riya baa la yidhi hadday daba leeyihiin dabadooda yar bay ku qarsan lahaayeen. Ciise haddii dhuunhaw yahay aanu dhex marno dabadiisuu ku qarsan lahaa. Halka kan saddex jawaabood oo waafiya ayaan ka bixinayaa iyo baaq beeshaan u diray beelaha Gadabuursi. Runtii waxaan ku suganahay degmadii Saylac. Degmada Saylac xaalad ayaa maxay ahayd aanay ka soo cusboonaatay xalay ilaa hadda dhaqdhaqaaqyo ayaabay wadaan beesha Ciise. Runtii ninka jiif aaqilka ah ee xakuma degmada kelmad ayaan leehay. Jiif Aaqil Cabdi Siciid Faahiye waxaan moodayay inuu ku yimiday qalin madaxweyne ee laakiin wuxuu gara maray qalinkii iyo sunnihii lagu keenay gobolka. Wuxuuna isku haystaa jiif aaqil guud ama jiif aaqilka guud ee beelaha Ciise. Waana sida annaga hau nuugu qoran yahay Cabdi Siciid waa jiif aaqil weeye. Cabdi Siciid mid baan leeyahay, sunnihii dowladnimo masabkii aad haysay intabaad diyaa ka baaqatay oo jiif aaqil reereed had noqotay, kursigan sii fadhiyi maysid, degmadana xakumi maysid, gobolkanna xakumi maysid. Ee taa horta aamin baan leehay. Beesha Ciisena mid baan leehay. Dhacdo saaka fool xumayd oo ka dhacday degmada Saylac gaar ahaan gobolka Salalna mid baan leehay. Beelweynta Gadabuursi na baaq baan u diray. Saaka odayaashii dhaqanka beelaha Gadabuursi qaar ka mida oo hadlayo ayaa duulimaad qaawan lagu soo qaaday oo xabado lagu furay badheedha. Waxaan leeyahay Ciise, halkani waxay noqoni saddex mid: nin aan ugu taliyo, nin aan ku tumayo niiga tegay. Horta taa aamina, taa Ciise ayaan leehay. Nin dibjira oo Somalilaannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dhib ku ah, qalalaase iyo rabshada ka shaqaynaya oo Ina Duulo la yidhahdo mar dhaweytaad leeyna kelmad baan leehay. Ina Duulo wuxuu yidhi dhuntii waxay soo marayeen baan nahay. Ina Duulow, riya baa la yidhi hadday daba leeyihiin dabadooda yar bay ku qarsan lahaayeen. Ciise haddii dhuunhaw yahay aanu dhex marno dabadiisuu ku qarsan lahaa. Ina Duulo waxaan leehay, dhibta iyo qalalaasaha aa ka shaqaynayso waa tii adiyo beesha Ciiseba ha eedi lahaydeen. Taana Ina Duulo ayaan leehay. Xabadda dhallinyarada maxay idaane Ciise hawlahaa cid walba oo qoriqaada buudhi ama qaangaadha ha soo galaan buudhi maxay idaane feedhoweyn. Waxaan leeyahay taa teedii ayaan leeyahay. Nin walba oo Gadabuursihii halkaa uu joogo ha ka soo dhaqaaqa ayaan leeyahay, ha ismuujiyo, dalkiisa iyo dadkiisana ha difaaca ayaan leeyahay. Taana taa ayaan ka leeyahay beelaha Gadabuursi. Dallaa dibad mid baan farayaa ku adkaynayaa. Waxaan leeyahay waa duulimaad baa laynagu yahay, dalkiinnii baa duulimaad lagu yahay, carradiinnii baa duulimaad lagu yahay. Xiniintiinna iyo xamastiinna iyo carradiinna kaalayoo difaacda ayaan leeyahay. Nin walbana halkaa uu joogo ha ka soo dhaqaaqo. Taana taa ayaan ka leehay. Xeer Ciisena mid baan ka leehay. Xeer waxaa la yidhi nirig xalaali nirig xaaraani hal xalaala ma dhasho. Xeerkan marka horeba xaaraan buu cidda ansixisay xaaraan bay. Waa xeer ka soo hor jeedo macal diinta, waa xeer khaniis. Kabcadan halkan aynu joogna degmada Saylac waa kabcadii beelaha Gadabuursi. Waxaa ku yaalla qiblataynkii. Dhici mayso in xeer khaniisa lagu soo bandhigo. Taana ku biyacaba ayaan leehay. Midna waan Mid kalena waanu raacinayaa. Dadkan shalay dad qaxooti ku yimaaday ahaayeen, maantana qaxootigii Cali Caddaan la furee noqda ayaan leh. Taa intaasaan kaga baxayaa. Nin dib jira oo Hargeysa ka hadlayana kelmad baan siinaya. Ninkaa waxbaa lagu xaman jiray, wixiina maanta soo caddeeyey. Nin walba waxa uu yahay ayaa qabanayo. Orogmoodow, xanaanu haynay maanta rumowday. Wakhtigaad sheegan jirtay Cabdalla Sacad ee nasabyadda Gadabuursi beenaha ka sheegi jirtay maantay soo wada baxdee. Halkan dalkii dadkan halka u dhashay waa dal kan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay leeyihin. Waa dal dad dalkooga iyo dadkooga iyo ciiddooda difaacanaya ayaan leehay. Somalilandna ree Awdal ama beelweynta Gadabuursay Somaliland ku tahay, Gadabuursina waa Somaliland. Waxaan leeyahay Orogmooge iyo kuwa dibjirta ah ee meelaha ka hadlaya, horgalayaasha, xilligii miidhiya la yskaga jawaabayey, xilligii horgalnimadu shaqaynaysay, suma wallaahi socon mayso.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.